Guddiga qabanqaabada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay, iyagoo islamarkaana bilaabay inay diiwaan geliyaan murashaxiinta doonaya inay u tartamaan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiye xigeenka. Ilaa iyo hadda waxaa shahaadada murashaxnimada qaatay Aadan Madoobe oo u tartamaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoo islamarkaana xil uu ka hayay xisbi kamid ah axsaabta ka dhisan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iska casilay maanta. Aadan Madoobe ayaa kamid a murashaxiinta ugu cadcad oo islamarkaana qaatay shahaadada murashaxnimada, iyadoo ay doonayaan xilkaasi murashaxiin badan oo islamarkaasna damci kaga jira inay noqdaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Axsaab badan ayaa isku haya loolana ugu jira in ay soo saartaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Axsaabta isku haysa waxaa kamid ah xisbiga UPD, xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol u hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aadan Madoobe waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran, waxaana ay go-aamineysaa haddii uu kusoo baxo kursiga gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya in uu markaasi xisbiga Himilo Qaran u qaaday tallaab go-aamineysa in islamarkaana ay noqdaan xisbiga markaasi ku guuleysta madaxtinimada dalka. Dhanka kale waxaa loolan adag ku jira xisbiga Nabad iyo Nolol oo hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ah xisbigaasi xisbiga ugu adag uguna awooda badan Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo islamarkaana ay ku diiwaan gelinayaan murashaxiinta. Murashaxiinta ishaaciyey oo ilaa iyo hadda taagan waxaa kamid ah Khadiijo Maxamed Diiriye oo la ogyahay in ay ka tirsan tahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii ay Khadiija Maxamed Diiriye kusoo baxdo kursiga Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya in markaasi Nabad iyo Nolol ay ku guuleysanayso madaxtinimada dalka. Dhanka kale, Fahad Yaasiin kursigiisa haddii la sii daayo oo islamarkaana dhinacyadu aqbalaan, islamarkaana uu qaato shahaadada xildhibaannimada iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga, islamarkaana la dhaariyo, waxa uu tartami doonaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana la ogsoon yahay inuu yahay garabka midig ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay maxkamadu sii dayso islamarkaana saas uu ku noqday xildhibaan rasmi ah, waxaa la ogyahay waxa uu ka tari karo dhanka xisbiga Nabad iyo Nolol. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warbixin kooban oo kaga hadlayay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo lagu wado in ay diiwaan geliyaan murashaxiinta, iyadoo islamarkaana Aadan Madoobe oo kamid ah murashaxiinta ugu cadcad uu qaatay shahaadada murashaxnimada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani iyo la socodkiisa. Wixii faalla iyo aragti aad qabtaan waxaad inoogu reebi kartaan qeybta hoose ee faallada ama commentiga.